Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimahan ugu soo kordha xogaha xasaasiga. Barnaamijkana waxaan ku wadaagi doonaa, haddii Eebba ogolaado, ceelka Laascaanood caawa xafladii ka qabsantay ee Dhulbahanti isugu yimi, maxayna Jabuuti uu ka dhex jeediyey? Waa yahay, waxaanu kula eegi doonaa wafdidii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayay iyo taliyaha ciidanka qaranka, wufuudda kale faraha badan, ninka gaashaandhigga haystaa ku jiro. Waa yahay, oo ceelka Caynaba timi Idarays markay soo qarmayeen, berrina ciidankii boqorka qaramayn doona haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kaloo isla eegi, ma dhabaa in ra'iisul wasaaruhu horu soo soconayo oo mala Caynabuuba imaan doonaa? War maxaa la sheeg sheegayaa? Xaaladahaasoo dhan baynu eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laftiisu maanta muxuu ka hadlay? Waa see hadalkiisu? Daawada soo dhowo, muuqaalka leegtay sar, barnaamijka sii shargara, aragtidaada xagga hoose dhig. Waayahay, wafdidii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayey ee ku maqnayd qaramaynta ciidamada madaniga iyo hawsha ayaa maanta Idarays oo guulihii ugu waaweynaya hubkii ka dhigtay. Berrina waxaa laga dhigayaa ciidankii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow iyo beesha Boqor oo magaalada Oog jooga baa berri loo ballansan yahay. Waxaa jooga ciidamo kale oo fara badan halkaa, waanu ognahay. Bahashiise waa xumaatay qaramayntii, wax lagama sii sheegi karo ilaa aynu wax aragno. Hebel suu yeelayaa, heer hebel siduu yeelayaa, waxaas waa eeday noqdeen ilaa idiin warramaye. Waa yahay, waxaynu soo hubnaa berrito ciidanka Bahood ee boqorka mas-uuliyaddiisa la weydiinayo in berri la wareejinayo yoomkaa berriya. Sababta loo wareejinayana waxa weeye arrintan maanta ka dhacday Ceel Afweyn ee Idarays hubka lagaga qaaday iyo arrintanu sidii madaxweyne ku-xigeenka hadalkiisa ka dhadhamasay ama aynu ka maqlaynay, dee waad maqlayseen, wixii loo samaystayna waynu garanaynaa, haba la xoojiye. Marka iyadoo qaramaynta aan cididiidanayn, boqorka hore uga hadlay arrintaa, aqbalay, ballan qaaday inuu ciidanka wareejinayo. Maantana markii halkan iyagii qoladii kale la horreysiiyey, madaxweynuhu guusha ku ammaanay, iyana berri bay wareejinayaan. Waa guul iyo farxad runtii soo hoyatay oo aan leenahay nabadii Ceelaf Weyne horumar bay u tahay, arrimihii kale socday ee waftidaas wadayna guulo waaweyn oo la taaban karo ayay u tahay. Ka kaala wixii ka soo kordha qaramaynta ee berri, haddii cid kale hubka laga wareejiyo oo ay qaramaynta ku biirto, iyada berri un baynu arki. Ciidamadii boqorkaa jooga, kuwii Biindhaa jooga ee beesha Cumar, kuwii Heryoonis baa jooga, inta Cali Barre ka midaa joogta oo aan la qaramayn oo dabkoodii haysata. Waxa weeye waa fara badan yihiin howluhu, laakiin tallaabooyinkaasu sida ay berri u socdaan ay berri baynu eegi doonaa. Waxaa kaloo iyana muhiima inaanu isla wadaagno ciidankii Heeridle hubkii laga wareejiyey iyo Idla Biciide oo la ranjeeyey oo la isku daray oo taliska magaalada Oog dowladdu usoo jahaysay, halkii ay ugu talagashayna u diran doonto. Waa ciidan ka badan ka tiknikad uu wato iminka ciidanka qaranku, ciidan ka badan, gaadiid ka badan ayaa la nidaamiyey. Dugsigii laga dhagax dhigay magaalada Caynaba oo ciidankiisna lagu soo xereeyey oo ay joogaan malaayiin ciidan ah. Maasha Allah, horta runtii sida wax u socdaan iyo habka farsamadu u socotaa waa hab qurux badan, waana isku dubadhacsanta, ragaa ku hawshoodee, laakiin si fiican bay isugu dubadhacsan tahay arrintaasu. Waaya, Maxamed Jabuutaawi ayaa horta xafladdii caawa ka hadlay ceelka Laascaanood ka qabsoontay ee prime ministerku joogay. Hadallo badan buu ka jeediyey. Waxaanu ise ka soo qaadanaynaa laba erayoo muhiima. Horta nimayo, ninkaasu nin tolkii dee raacayoo la jooga ha ahaadee, waase nin nadiifa, uurkiisu waa nin nadiif yahay, aad nadiif u yahay. Waxa weeye wuu hadlay caawa, wuxuu yihi is adkayntu waxba yeena dilina, rag dambe yaanu naga dhiman, oo arrin nabadgelyo ah ayuu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay waxyaaba xagga Ilaahay ku wanaagsan oo wuxuu yihi war aynu iska saaro cuqdada. Arrimo wanaagsan buu ka hadlay runtii. Horta ninkaasu Maxamed Jabuutaawi waa qof caqli ku jiro, aad waa qof caqli aad ugu jiro, waana nin fiican. Fiicnaantiisa waxaanu ka aragnaa tolkii hadday colaa tahay na waxbuu kala qabtaa, hadday nabad tahayna wax waa hormuud, haddii ay hantiyaa haya tahayna waa hormuud, qabqable hadday tahayna dee cidimo uma dhaafto. Marka waxaanu ogeynoo kale berigii intii Somaliland gobolka ka talinaysay, madaxdii Somaliland ee tegi jirtay doorka uu ku lahaa. Maanta ka ra'iisul wasaarahana waxaan aragnaa doorka uu ku leeyahay. Marka isaga iyo raganimadii Maxamedow, nabadda Laascaanood iyo meel walba inaan cid dambe dhiman oo aan dhiig dambe daadan waa inoo wada muhiim.
Laakiin Maxamed, Somalilandnimadu ma kuu timi oo ma aaminsanta? Kolley u malayn mayno guri noo kaa dhaama inaad tagtay, tegina doonto. Oo waxaan ognahay inaanaan kuu xumayn baan ognahay. Waa naga fiicnaantaada sheegayna, waxaad qabata sheegayna, ragnimadaada sheegayna. Dee Maxamed, anna arrin baan kugu darayaaye, Somalilandnimada ka shaqey, aduun baa wax ka qaban karaya. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, ra'iisul wasaaruhu halkaa waa yimi, wax waa dhagax dhigdhiga, walow la sheegayo qolada Dhulbahanta inay isku qaqabsato, rag ku dhinteen waxna ku dhaawacmeen. Waa la sheegaya warkaa, rag baa ku dhintay, waxbaa ku dhaawacmay wakaa, oo waxay isku qabsadeen soo dhoweyntii ra'iisul wasaaraha iyo ilaaladii iyo malaa u dhowaantii iyo lefleefkii iyo waxyaabahaasaa qaar isku qabsadeen saqajaamiina, dabeedna qaar bayba kaga qaadeenba. Allaha sahlo iyo allaha sahlo. Waaya, waxaa lagu leeyahay ra'iisul wasaaruhu horuu soo marayaa salinta iyo halkan buu imaanaya. Wardii Caynabuu noogu soo geli doonaaba, Caynabuuba noogu soo geli doonaa. Laakiin waxaan leeyahay ra'iisul wasaarow, gurigaa aad joogto haddii aad ku nabad gashay, arkaa ka noqo. Adhacdeeye sooga horu soo socday badee, waa kii faqashinina u yimi, yaa dhacdeeye yimi oo kaale. Dhulbahante ma faqashinin baa ku dhex jira? Alla, kuwaasuna maxay cidhiir qabaan? Dhulbahanta marba gees ka feedhaya. Waaya, madaxweynaha waxaa la sheegayaa ninkaas inuu soo socon doono, ciidamada salinta imaan doono, halkaa ka khudbadayn doono, waaba oog dusheedii. Otolo markaa ma la kala fara la'aanaya? Haayo, waxay la tahay haddaan xukuumaddu markii hore ee uu ra'iisul wasaaruhu meeshaa soo gabalaaxayay, eyda soo dirayay ee dumarka soo dirayay ee fihimo quujo ku jirto, waaryaa, haddaan mar ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu aanay dhaqdhaqaaq ay kaga howlgala soo samayn, hadduu iminka salintaas sheegtay soo socdana, waxay la tahay iyadaa wax la ogo waruda xukuumadda iyo danteeda maxaa ku geliyey? Taada ka hadla. Markaa wuu iska soo soconaya yaa yeelkii ha soo socdo, waynu eegnaa. Bal waxaanse leeyahay arrintan ra'iisul wasaaraha imaatinka uu balamisterkan Soomaaliya uu kusoo dhex galay Somaliland qaybo ka mid ah waa fadeexadii ugu weyneyd ee Somaliland soo gaadha. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraan tuurta loo saaraya, wallaahi inaan cid kale loo saaray, bilaahi loo saaray. Waa ceeb aan ka hadhin in xukuumaddii Soomaaliya ee aynu 30 sano iyo 31 sano ka hor kala calaf qaaday, iyadoo gabalaaxasoo eey wadato, naaga wadataa, intay Somaliland gudaheeda soo gasho ay tahdo horaanu soconayaaba. Aniga horta yaabuunbaa iga soo haray. Wallaahi inaanaan isu lahayn oo bilaahi isu lahayn oo tollahi isu lahayn sidaasaa dhacsa, laakiin way dhacday. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuu hadlay, arrinka prime ministerku ka hadlay, faragelin qaawan buu ku sheegay, mid daalaadhac ka muuqdo, qayr mas-uulnimo ku muuqataa buu ka sheegay. Madaxweyne, ra'iisul wasaaruhu waa inoo badheera, xukuumadduna waa inoo badheedha, Xasan Sheekh waa inoo badheera, waxaasoo dhan waa inoo badheedheen inaynu gacan iskaga celino, gacan iskaga wanaajino. Berigii hore gacan bayna kala kaxaysay, haddana gacantii bay u baahnayd. Ee miyaanad xagga gacanta oqon waraaqaha iyo waxa weeye wasaaradduna warqad yar bay diraysaa, idinkuna meel yaro saxaafadaaba soo taagantihin, laakiin baasha qacda miyadaan oqon? Raggu qacda ayuu wax iskaga celiyaa ama ku heshiiyaa, isku kindiri maayo. Laakiin dee miyaa Soomaaliya nagu darteen? Haddaydaan nagu darin, dee maxaad nooga celin weydii? Waxbaa la ogeydeen. Waaya, arrintaa iyana madaxweynuhu wax badan oo dadka reer Somaliland danihiisa ah ayuu maanta khudbadiisii kaga hadlay. Aad arrimaha ictiraafku ka hadlay, howlo badan buu ka hadlay, waxyaabo badan buu soo kormaray, waa isku soo wada xooriyo. Arrinka ra'iisul wasaaraha buu ahaa muhiimaddu u socday. Ha u socdo arrinka ra'iisul wasaaraha wuu noo soo gala, isagoo soconaya ayuu noo soo gala. Waxaa da'ay roobabkii oo meela Caynaba ilaa Oog ilaa iyo Badweyn ilaa iyo Luxluxaas aan ka warhayo soo jeeda buurta Salaqaa marsan sida tan war Burco iyo si uu kala googo-ayay maha iyo Burcaba gashan, hogollo lagu qabowsaday in meelaha ha kala duwanaadeen, laakiin hoglo lagu qabowsaday oo dee kulayl baa dalka saaraa oo biyo la'aan baa jirtay, wax lagu qaboobay ayaa Ilaahay shuba. Waana cusub yahayoo dee caawa jawi degan baa lagu jiraa oo qabow. Laakiin xalay, habeen hore iyo xilliyadii ka horreeyey, waktiga dee cimilada jirtay iyo kulaylka iyo sida wax noo karkarinayeen, ilaa marawaxadna ma haysano, guri lama gelay, meel mare laysma saareen, kaneeca dam waryaa. Ilahay xaaladdaa waa naga jabiyey. Barnaamijka caawa odaygu inahaasu kusoo ururinayaa. Dee buu ogolaado barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmayno, dhammaantiin waxaan leeyahay asxaabta halka naga xidhan ee mar walba aan wax usoo tebino, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynaynaa in lahay aragtideena aanu kala qarin, idinku caafimaad qabaa iyo anigu caafimaad qabaa, aynu halka kan isugu soo noqono.